Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya caalamka. Qodobada barnaamijkeena ku maqli doontaana waxaa ka mid ah Gudoomiye Aadan Madoobe oo shaaciyey qorshe ku wajahan Koonfur Galbeed Soomaaliya oo uu kaga dhawaaqay magaalada Muqdisho, xilli Villa Soomaaliya ay magaalada Muqdisho ay ka qorsheynayso sidii daaqada looga saari lahaa maamulka Koonfur Galbeed, abaabulkeedana uu ka socdo iyadoo siyaasiyiin niman sheeganaya oo kasoo jeeda maamulkaasi loo adeegsanayo umuurtaasi. Haddaba faahfaahinno dheeraada oo ku saabsan ayaad barnaamijkeena aad kaga boganahaysaan. Qodobada kale ee wararkeenana waxaa ka mid ah madaxweynaha maamulka Somaliland ee wakhtiga uu ka dhammaaday ayaa qaatay tallaabo uu ku xalaashanayo labadii sane ee golaha guurtidu ay dhowaan ugu dareen, taasi oo si adag uga hor yimideen mucaaradka, kaliftayna in xiisadda maamulkaasi ka jirto ay cirkaasi isku sii shareerto. Qodobada kale ee wararkeenana waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey ee booqashada madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee jiidda hore iyo deegaanka waxba oo halkaasi oo khudbad uu ka jeediyey ayaa sidoo kale barnaamijkeena qaybka. Qodobadaas iyo kuwo kaloo dheeraad ayaad ku daawanaysaane, la socod wanaagsan. Fadlan haddaad channelku cusub tahay, subscribe-ta ka iloobin, gambaleelkana furo si aad ula socoto wararka iyo warbixinada ku saabsan Soomaaliya iyo caalamka intiisa kale. Intaas waxay ahaayeen qodobada warkeena ugu waaweyn, haatan iyagoo faahfaahsan. Ugu horreyn daawadayaal, aan ku bilownay guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe oo maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho ayaa ka hadlay xaaladda siyaasadeed ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Aadan Madoobe oo deegaan ahaan ka soo jeeda Koonfur Galbeed ayaa iclaamiyey shir guud oo looga arrinsanaya xiisadda siyaasadeed ee ka taagan maamulkaasi, taasi oo ka dhalatay kadib markii ay isku dayeen kooxda halkaasi fadhigoodu yahay magaalada Muqdisho in ay maamulkaasi ay meesha gebi ahaanba ka saaraan, siiba madaxweynaha ee maamulkaasi Cabdicasiis Laftagareen. Afhayeenka baarlamaanka ayaa shaaciyey in uu wadatashiyo la samaysan doono madaxda sare ee dowladda iyo madaxda Koonfur Galbeed, islamarkaasna uu qaban hayo shir dib u heshiisiin oo xal looga gaadhayo khilaafka ka dhalatay doorashada guud ee maamulkaasi. Waxaan go'aansaday inaan shir dib u heshiisiin ah dhab ah loo qabto reer Koonfur Galbeed. Waad ogtihiin muddo xasaasi ah ayaa lagu jiraa, dalka waxa uu galay dagaal dib loogu xoreynhayo, markaa sidaasi darteed dad aan midaysnayn guud ahaan ma gaadhi karaan guul, ayuu ku yidhi Aadan Madoobe oo ka hadlayay. Sidoo kale waxa ugu baaqay dhinacyada isku haya Koonfur Galbeed iyo bulshada rayidka ah inay kasoo qayb galaan shirkaasi oo looga arrinsan hayo ee masiirka maamulkaas, sida uu isagu sheegay. Waxaan soo jeedinayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee deegaankaasi degan inay dib u heshiisiin ayidaan ku talagalaanna si ay u gaarhaan midnimo dhab ah, ayuu sii raaciyay hadalkiisa. Ugu dambeyntii waxa uu hoosta ka xariiqay inuu dib ka soo sheegi doono goorta la qaban hayo shirweynahaasi iyo sidoo kale goobta uu ka dhacayo. Muddada furitaanka ee shirkaasi uu bilaabmahayo gadaal ayaan ka soo sheegi doonaa haddii Alla idmo, waxaana rajaynaynaa inuu shirkaasi noqdo mid miro dhal ah, ayuu hadalkiisa sii raaciyey. Koonfur Galbeed ayaa wajahaysa xaalado abaaro iyo sidoo kale dagaalka ka dhanka kooxda argagixisada Al-Shabaab, waxaana u dheer iyada oo dhinaca kale laga abaabulahaya niman siyaasiyiin sheegan haya oo iyaga loo sheegay in Koonfur Galbeed madax looga dhigahayo, fadhigooduna yahay magaalada Muqdisho, ay ku wadaan qas iyo qalalaase. Haddaba hadalka guddoomiyaha ayaa sidoo kale waxaa ku jirta in dib u heshiisiin loo sameynhayo maamulka Koonfur Galbeed marka laga soo tago dhibaatada ay ku hayaan kooxda khawaariijta Al-Shabaab oo Soomaaliya oo dhan dhibaato ku haya, haddana ma jirto dhinaca kale beelo iyo dagaallo qabaa'ilo ku salaysan. Haddaba ujeedka iyo shirkaasi iyo waxyaabaha kale ee ku hoos duugan ayaa ah wax waqtigu sheegi doono oo aynu markaasi dib ka soo sheegi doono hadba halka uu ku wajahan yahay umuurtaasi. Haddaba barnaamijyadeena kale ayaad kula soconahaysaan umuurta ku saabsan shirkaasi uu sheegay Aadan Madoobe oo isaga laftiisii la gadaalaadhacayaba hogaaminta ee baarlamaankii, iyadoo maalin kasta laga cabsi qabo in gebi ahaanba albaabada la isugu dhufto oo kooxda Damul Jadiid ay qorshe noocaasi ay wado. Si uu si babliga uga sheegayna magaalada Garowe mar uu tegey, waxa uu sheegay in magaalada Muqdisho ay mashquul iyo culays badan uu ka jiro, taasi oo siyaabo badan loo macnaystay. Haddaba umuurahaasi oo dhan waxaa kusoo biira waxaynu kusoo gudbin doonaa qaybaha kale ee barnaamijyadeenna. Haatanna dhankaas iyo Somaliland. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo maalmihii dambe wajahaya culaysyo uga iman haya dhanka mucaaradka kadib markii uu dhammaaday muddaxileedkii dastuuriga ahaa ayaa maanta ku dhaqaaqay tallaabo uu ku muujinayo inuu meel marsado muddo kororsigii Loo sameeyey, taasi oo ay ka biyadiideen ganafkana ku dhufteen madaxda mucaaradka maamulka Somaliland. Golaha Guurtida Somaliland ayaa kol hore muddo kordhin 2 sano ah u sameysay madaxweynaha maamulkaasi Somaliland Muuse Biixi, taasi oo si adag ay uga hor yimideen mucaaradka oo ku dhawaaqay inaysan madaxweynaha Somaliland u aqoonsanayn Muuse Biixi. Madaxweyne Biixi ayaa maanta tegay xarunta xisbiga talada haya ee Kulmiya, isaga oo shir guddoomiyey shirka guddiga fulinta xisbigaasi oo laga soo saaray qodobo loogu taageerayo madaxweynaha maamulkaasi Muuse Biixi. Xisbiga Kulmiya wuxuu ku ammaanhayaa madaxweynaha ahna guddoomiyaha xisbiga Kulmiya ilaalinta iyo dhowrista dastuurka iyo xeerka dalka, waxaana u soo jeedinhaynaa inuu dulqaad muujiyo sidii uu awalba ku sifoobay, hase yeeshee aanu dulqaadkiisu uusan noqonin mid dhibaato u geysanhaya shucuubta dalka, ayaa lagu yidhi warka ka soo baxay shirkaasi. Iyadoo ay xusid mudan tahay in hogaamiyaha maamulka Somaliland uu dabeecadda uu ku dhaqmaya iyo qaabka u dhaqmaya ay tahay mid keligiis talismaa, iyadoo dulqaadka ay sheegayaan uusan meesha oolin, oo bannaanada magaalada Hargeysa iyo sidoo kale goobaha kale ay rasaas si toos ula dhacayeen ciidamada ka amar qaata Muuse Biixi. Dhinaca kale, shacabka Somaliland qaarkood ayaa qabay walaac xooggan oo la xidhiidha 13-ka Noofembar oo ahayd maalintii ku ekayd muddo xileedka dastuuriga ee Muuse Biixi, maadaama mucaaradku ay ku goodiyeen inaysan aqbali doonin muddo kororsiga. Hase yeeshee waxaa hadda muuqata taasi beddelkeeda in Biixi uu dhammaysan doono muddo korintiga uu samaystay ee golaha guurtiga uu sameeyey ee 2da sano ahayd. Inkastoo mucaaradku ay arrintaasi si adag uga hor yimideen, haddana hadba wixii ku soo biiray ee ku saabsan umuurta iyo xaaladda halkaasi ka taagan ee ku wajahan maamulka Somalilandna waxaan kusoo gudbin doonaa, daawadayaal, qeybaha kale ee barnaamijkeenna haddii lahaa idmo. Waa tahay daawadayaale, qeybaha dhexe ee barnaamijkeena ayaan ku guda jirnay. Haatanna dhankaasi iyo ee gobolada dhexe ee Soomaaliya iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo maanta halkaasi isagu tegey. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo maanta u baxay kormeer uu ku tagayo furimaha dagaalka ayaa gaadhay magaalada Baxda ee gobolka Galguduud oo ka mid ah deegaanada lafdhabarta u ah halganka ka socda gobolkaasi ee ka dhanka argixisada Al-Shabaab. Madaxweynaha iyo wafdigiisa ayaa waxaa halkaasi si diiran ugu soo dhoweeyey madaxweynaha dowlad goboleedkaasi Galmudug iyo sidoo kale wasiiro, xildhibaano iyo shacabka deegaanka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo boqolaal ka mid ah ee bulshada magaalada Baxda kula hadlay fagaaraha masjidka Al Nuur oo ah saldhigga halganka ee kooxda argagixisada Al-Shabaab looga xoreynhayo iyo ka hortagidda fikirada xagjirka ee guracan iyo gumaadka ay khawaariijta shacabka Soomaaliyeed ay ku hayaan, si nafhurnimo ahna halkaasi ay ugu sugan yihiin oo difaaca dhulkooda iyo sidoo kale dadkooda ay ugu sugan yihiin ciidamada dalka Soomaaliya. Waxa uu ku adkeynhayaa madaxweynaha muhiimadda iyo wakhtiga kooban lagu xoreeyey deegaanada Galmudug uga harsan yihiinna gacanta cadowga looga soo bixin lahaa iyo geesinimada iyo nafurnimada ay muujiyeen bulshada magaaladaasi, ayuu ku yidhi khudbadiisa. Dadka reer Baxda wakhti munaasib ah ayay qaateen go'aan dhaxalgal ah, kaasi oo horseedaya in maanta ay si nabada xorriyad ugu noolaadaan deegaanadoodii, iyagoo aan cabsi ka qabin amarada ee qaldan iyo addoonsiga khawaarija, islamarkaasna difaaceen naftooda, maalkooda iyo sharaftooda, ayuu ku yidhi madaxweynaha Soomaaliya oo halkaasi khudbad ka jeedinayay. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in dowladdu ay diyaarisay qorshaha adeega dowladnimo lagu gaadhsiinayo deegmooyinka dadku ay iska dulqaadeen kooxda khawaariijta, ayuu sidoo kale ku yidhi khudbadiisa. Geediga dabargoynta khawaariijta waa uu bilowday, waana inaan dhaqso aan u gaadhno riyooyinkeenna, ayuu sidoo kale ku yidhi madaxweynaha Soomaaliya khudbadiisa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo sii wata kormeerkiisa deegaanada dagaalka ee lagula jiro kooxda argixisada Al-Shabaab ee jiidda hore ayaa sidoo kale uga sii gudbay dhinaca degmada Wisil, taasi oo sidaan barnaamijkeenni horeba aan uga hadalnay oo uu isagana kula kulmay ciidamo xoogga dalka Soomaaliya ee halkaasi ku sugan ee iyagu halkaasi ka xoreeyey kooxda argixisada Al-Shabaab. Dhinaca kale waxaa xusid mudan oo si weyn yadana loo dhaliilhaya madaxweynuhu in markasta libinta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay leeyihiin in maleeshiyaad beeleedyo loo nisbeynhayo, taasi oo ciidanka ku abuureysa moraal jab, iyadoo ayagii halgamhayaan oo ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed ay deegaamadii qabanhayaan, Dagaaladiina ayagu ay galahayaan kuna dhimanayaan kuna dhaawacmayaan, haddana guusha ay gaadheen in qabiil ama beelo loo nisbeeyo waxaa iyadana muujinaysaa sida ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed moralka looga dilahayo. Haddaba wixii kusoo biro umuurtaasina waxaan kusoo gudbin doonaa qaybaha kale ee barnaamijkeena gabagabada iyo gunaanadka aan soo gaarnay. Intaan barnaamijka mid lamid oo xiise leh aan ku kulmayno, nabadgelyo.